14 dee hilib iyo caano laga ayiday si fiican silic iyo rafaadka marka laga reebo, ayiday si fiican u koraysa baan ahay markay la joogto. Cabduqaadiro, markaasay ugu tiri markaa ilaa iyo intaas ilaa hadda aabe ma ogi, ina heblaayada unbaa la igu wacaa. Aniguna waxaaba iska dhaadhiciyaba dhowr jeerna waa kuu sheeka dhaafay. Dhowr qof baa waxay igu dheheen hooyadaa waxay kuu bahdishaa, hooyadaa qoftaa kumay dhalino, inay ku dhasho unbaa lagaa dhigaa, laakiin meel baa lagaa soo helay. Baa dhowr jeer la igu yiri. Markaasay habaryartay maalintii waxay igu tiri, idhigaysa bay igu tiri, marka ay leedahay gurigayga baad igu soo gumaysatay, gurigaan yaalla bay igu tiri. Gurigaan baa ku yiri, anigu baa ku yiri, sida adigu ugu dhalatay baan ku yiri, baa intaan aniguna ugu dhashay baan ku yiri, baa xaq aad ku leedahayna baa anoo aa ku leeyahay baan ku yiri, isku naas baynu nuugnay baan ku iri. Markaas tiri maanaa leedahay isku naas baan nuugnay. Horta bay tiri, cidda adigu tahay mise og tahay bay igu tiri, reerka adiga aa ka dhalatay bay tiri, ma og tahay qofka ku dhalaysa, ma og tahay bay igu tiri. Orod hooyadaa soo weydiiy, bilaa damiir baa tahay bay ku tiri, meeshaan naag baa ku keentay bay igu tiriye. Maanay naagi keentay baa ku iri haa. Marka ayeeday iyo awowgay, Ilaahay hawda ha u naxariisto, awowgay wuxuu ahaa qof aada miskiin u ah, laakiin de dadka dhibka jecel ma ahayna, waa dareemi karta Cabdiqaadir oo dadka waayeelka ah inta badan maandhooyin oo orday dhibka nala dhaafay bay iska dhahayaan, iyagu wax weyn kama soo qaataan. Kama ahayna ayayda iyo awowgayna dadka qoftaas xumaynaysa igu fiirsanayaan, laakiin dee qof waayeel waxba kamay qaban karin. Waxay igu tiri orod hooyadaa weydii cidda ku dhashay, iigee ku dheh, gurigan anaa leh. Oo boorsadii iyo Soomaaliya beri hore gabdhaha boorsa dharku guran jireen, boorsadeeda intay soo qabatay bay laamiga iigu tuurtay. Waa isa soo maqiiqee. Waxay igu tiri gurigaan ma soo gelisid, gurigaan ama anaa joogaya ama yadaa joogaysa. Iyadii way iska aamustay, awowgeena wuu iska aamusay. Waxay igu tiri orod hooyada aad bay igu tiri, waxa ku dhalana ii raad ku dheh, wacal baa tahay. Maanaa wacala baa ku yidhi haa. Waxay igu tiri aaba malhid bay igu tiri, weligaa ma maqashay baa ku iyadoo inay gabadhii hebel lagu dhahay ma maqashay bay igu tiri, laguma dhihin bay tiri weligaa ina hebel ayaa lagu dhahaa, ilaa haddana lagu dhahaa bay tiri, laakiin hooyadaa wixii kaa dhalay way taqaan, orod raadso. Boorsadayda baa iska qaatay, xaafad dariskaabaa iska tagay. Islaam daris aanahay aada u fiican baa jirta, islaantii baa iskala jooga. Cabdiqaadir oo markaas waxaa dhiganaya iskuulka galaaska toddobaad baa ahay.
Haye, waxaan la yaabanay eeyadaa iyo awowgaa waa lagu saaray, kumana soo qaban.
Ayadii awowgay waxba kamay dhihin, wax kalmad, hal kalmad may oran. Dhibkanaga daaya unba ayada iska tiraadiya. Awowgay meel buuba iska jiifa, waayeel buuba ahaa, waa dhihi karaa, u garaabi karay, dhiikar iyo sokorna wuu qabay, laakiin ayaday waxba may oran, shib bay iska dhahday. Waayo waxay og tahay iyaday qoftaana qof oo weligeed aan soo noqonayno, cuqdad qabta inay tahay, aniguna qof sidoo kale inaa ahay. Ayaday markaa waxay isdhawa ku dhex dhimanaysaa, laakiin ayaday ma garanayo dee. Cabdiqaadir, gurigaa habarigta iga saartay. Marka guriga iga saartay, guri dariskaabaa tegay.
Haye, guys, light saara. Please.
Guri daris
Light hal mar saara, ku soco.
Guri dariskaa markaa tegay, gurigii baa waxaa ku noolaa inta oo markaas imtixaan baa iisoo dhowaa, galaaska toddobaad baa ahaa, sideedaad baa u baasaayay imtixaankayga iska suga. Dhowr bilood baa guriga ku noolaa, reerkii baa la noolaa, gurigayga u dhowaa ku noolaa. Maalin dambaa waxaan wacay hooyaday. Si kasta ha ii bahdisha Cabdiqaadir, hooyaday wax kasta igu samaysa, laakiin iyada un baa i dhashay, maxaa samayn karaa? Cid kale hooyaday awa. Hooyaday marka waxaa ku aabahay aa u baahnahay. Markaasay ku tiri aabaha ka sheekeynaysanaya muxuu yahay? Annagana way ku tiri wax ku dhalay. Sidaa lagu sheegaya bay tiri, sidaa lagu sheegayo oo mataqaanaa lagu dhahay wacal baa tahay, dee wacal baa tahay bay igu tiri, wax ku dhalay ma naqaan, kudaafad baa lagaa soo helay.
Hooyadaa baa ku tiri?
Hooyada baa sidaa igu tiri.
Wacal baa tahay.
Wacal baa tahay bay igu tiri hooyaday. Weliga mar kastana way oran jiray wacaligaa waxaa hooyaday imay oran jirin. Hooyaday weligeed magaca, hooyaday weligeed magacayga iguma yeerin. Oo hooyaday maalinta dambe taleefonkaa ku celiya, erigeysaa ku dhahay. Hooyada magaalo kale deganay, waxaa ku dhahay laba mid baa soo gelaysaa baa ku iri. Aniga cidda ii dhashay wax kasta oo uu yahay waa inaa ii geysaa ama nafta isdhaafinayaa baan ku iri, sunta jiirkaan cabayaa, geerideyda baad kasoo qayb gelaysaa baan ku iri.
Waxay ku tiri, anaa lacagtaas unta jiir kusoo gadanaysa kuu soo diray.
Adkaato dee, kaamaba naxaysaba, waa run. Anaa kuu soo gaday ka Oranaysaa waan sugayba taas, ku soco.
Wallaahi. Cabdiqaadiro, maxaa sameeyay kula tahay?
Wallaahi ma ogi.
Warankiilaa qaatay, waa cabay.
Waran kiilo muxuu yahay markaa?
Jig miyaa dhahda bahasha guryaha wax alaab dharka cadcadiya lagu dhaqo.
Jaafeel, jaafeel. Tankii Faadama turjumaan caawa u joogta. Jaafeel baad cabtay?
Jaafeel baa cabe.
Allahu akbar.
Cabdiqaadir, laba ragcadood baa tukaday, jaafeel baa qabta, waa cabay. Saasta u cabay oo caagada halka ku dhacda, anigiina afka awr kasii daynayaabaa waxaan arkay wiil guriga joogay. Marka guriga reerkaa la joogay, hal marba wiilkii baa qayliya, waa layla cararay, dhakhtar baa lay geeyey, koomaa gale, wixii suntii la iga dhaqay markiiba mataqaanaayo, waa la ila dadaalay. Waa 3 beri kadib baa soo, maalin kadib baa koomadii kasoo baxay, laakiin 2 beri kadib baa si fiican usoo fariistay maalinta saddexaad.
Inaa lilah, inaad dhimatada rabtay markaa.
Cabdiqaadir, oo nolosha a haysta maxay tahay? Hooyo ma haysto, aabo ma haysto, ayada awowgaa ku tashana, guriga waa la iga soo saaray, reer dariska xataa waxbarashada reerkan dariska baa iga bixiya.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Cid iyo ciirsi ma haysto, qof bini aadana ma haysto. Walaa hooyo, walaa aabe, walaa ayeeyo, walaa awow, walaa cid aa haysto oo naxariis i tustaa ma jirto. Marka adduunyada waxaa isdhaha, maxaa ka qabanaysa adduunyada? Waxaaba isdhahay, mataqaanaa, maba lagugu talagelin inaad nolosha qayb baa isdhahay, dhimashadaa kuu dhaanta, iska dhimo. Markii lagu dhahay hooyaday, lagu dhahay hooyada, markaa kaftan bay moodaysa, lagu dhahay gabadhaada weysila rabtay bahashaas jaafeelkaasay cabtay, way la soo hadashay. Waxay ugu tiri, maysa igu tiri, aasoo ma rabtid bay igu tiri. Haa. Aabaha waa kuu geynayaa bay igu tiri, laakiin bilsharuud bay tiri. Markaa kuu geeya, su-aal ima weydiin kartid. Wax su-aal la dhaho ha i weydiin. Gaarigaasna soo raaca. Cabdiqaadir, waa markii nolosheeda ugu horreysay oo hooyaday guri ay leedahay aan tagayo, markaas 15 sano soo gaaray. 15-kaas sano weligay hooyaday hal firaash iska daya, xataa guri ay leedahay biyo kama cabin. Bes magaaladii baa tegay, waa u tegay. Markaa u tegay, waxay ugu dhahday, halkaas seexo. Oo iska seexday. Hooyada ninka qabanin fiican waaye marka. Bes wuxuu igu dhahay, uu soo dhaweeyey, si fiican buu ila hadlay, adeer macaan, adeer, adeer nala joog, adeer, adeer buu igu dhahay, halkaa waxbarashadaada ka dhigo. Waxbarashada dhan miyaa waxbarasho miyaa ugu iyo waxaas iimaba caddaba, isaga niyaddu ii dhisaya marka. Bes aabahay bay ii keentay. Cabdiqaadir oo aabahay marka ii keentaa, hooyaday iyo ii keentay nin aan weligeyba aqaani ba ii keentay. Nin aan anigu weligeyba magaalada ku arki jiray, aan aqaanay, aan abti dhihi jiray ba ii keentay. Igu tiro ka aabahaa, su-aalna ima weydiin kartid, waa kuu sheegay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ma adaa aabahaya? Ma horta markuu guriga ninkii uu noogu imaa, hooyada waxay ugu tiri marka meherad bay lahayd, halkaas iigu ima bay ugu tiri. Meheradii baan ugu tegay, ninkii baan arkay, ninkii baa sidii caadiga ahayd, waan aqaanay, waan salaamay, abtigiiban baan ku iri. Markaas igu tiri, aab ma anu aabahay yahay? Siduu ku yahay? Sataan kuri, su-aalaha i weydiin. Hooyaday waxaan ay dee waxaan aan la kulmi doonay og tahay, waxay ii dhahaysa su-aalaha i weydiinin. Isagii baa ku dhaha.
Oo intaas ku celin walaalo, nafis walaalo. Annaga kulley sheekay hadda nagu tahay, laakiin qof soo maray baa garanaya, ama qof damiir leh oo ummadda maqasho leh, qof aad meel kasta ku arki jirto lagu yihi aabbaha lagu yiri, waa run iyo been waxay tahay ogeyn.
Waxaa ku uri
Ku soco.
Waxaa ku dhahay, baada aabahaya. Markaasuu igu dhaha, aa aabahaa waa ahay. Markaasaa ku iri, waxaan ku dhahaa, markasta waa ku arki jiray baa kuri, weligaa xataa imaadan dareensin baa ku iri, gabadhaada ahay baa ku dhahay, magaaladaa deganayd baa ku dhahay, ciyaalaa leedaha ku dhahay, waa ku aqaana waayo baa ku dhahay, oo sidaa igu gashay baa ku iri. Bas wuxuu igu yiri, hooyadaa weydii.
Hooyada ma weydiin karay markii hore bay tiri su-aali ma weydiin kartid.
Haye.
Hooyadana waxay u tiri ha weydiin bay igu tiri, soomaadan haa halka orday ka wada baxa bay igu tiri, iyaga bax gurigayga hadda.
Haye.
Soco meherada bay igu tiri.
Haye.
Isagii baa xaqu 15 sano jiraa baa ku dhahay, weligeena waa ku arkay ku dhahay qof kale hadda ahaan lahayd baa ku dhahay, magaalo ka yimi baa ku dhahay, waa u garaabi lahaa waana ku raaci lahaa baa ku iri, laakiin baa ku iri adiga soo maaha baa ku iri, bartii baa kaga dhaqaaqay. Aan ku dhahay mana u baahni baa ku iri, aabe intaasba sooma soo noolayn baa ku iri, isagoo magaalada ila jooga baa ku iri, haddana ma u baahni, bini aadan aa u baahanahay ma jirto.
Haye.
Iskaga soo tegay magaaladii baan kusoo noqday. Ayadee marka gabadhii way noqotay gurigii reerkaa kusoo degtay. Ayadee waxay igu tiri guriga kusoo noqo, kuma soo noqonay baan ku iri gurigii. Kuma soo noqonay baan ku reerkii baa iskala joogay. Iskuulkii galaaskii sideedaad baa isaga baasay. Marka waxaan la hadhadli jiray ninka hooyaday qaba baa wuxuu iisoo dirdiri jiray lacag $10, $7. Iskuulka lacagtiisa waa aruursan jiray, waa dhigan jiray iskuulkayga. Bas waxaa dhacday maalin dambe awowgay xanuunsaday. Awowgay markuu xanuunsaday oo gabdhaha bararaha xoogaa gabdho oo naxariis lama ahaan. Awowgayna anigu aad baan ugu nax wax kasta dee awowgay iyadii ay sameeyaan, haddana dee Cabdiqaadir oo cid ii bedelaysa ma jirto. Waa u noqday awowgay baan xanaaneynaya la joogay sida iskala jooga. Ayadii way ibarid, waxay ugu tiri ey ila joog bay ugu tiri, ha iga tegin adoo halkaas. Waxaan kuri shalaba soo adig baa kuri gabadhaad marka kula joogta ku dhahay waxba idhihi waaye, xataa dhihi waaye gabadha yartaa habreer baa wataa iska daa. Xataa markay dhahaysa naayaad oo yaa ku dhalay markay dhahaysa cal baa tahay waa ey baa ku dhahay, xataa waa dhihi kartay baa ku wax kasta adoo og baa ku iri, adiga xataa baa ku iri xaq baa iga gashaa ku dhahay, aabahay waa taqaanaa ku dhahay, awowgay wuu yaqaana aabahay, qof aan gurigaan baa ku iri xaq iga gelin ma joogo.
Haye. Sorry walaalo, oohintaas ku celin walaalo. Tiimka way kula damqanayaan, way kula dareemayaan. Dad badan oo dhibaatadan soo marto kalaa jirta. Maasha Allah, maanta gabadha yaroo quruxda badan baa tay Fariida ah. Sheekadaada walow ay aada u dheerto, weli aynaan gaadhin qalbihii qaybihii ugu adkaa, walow aynaan gaadhin.
Qaadira waa inoo soo kookoobaya, inta ugu muhiimsan baa inooga sheekeynaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo awowgeyba gurigiisidii baa iskaga joogay. Waxay ahaataba awowgey wuu xanuunsadaa, wuu xanuunsanaa. Marka awowgey baan dartiis baa guriga ku joogay. Cabdiqaadir oo ninkii waan la sheekaysanaya. Ninkii aan la sheekaysanaya, ninka dhibaatadeydii waxaan dawar kama uu haya moogta, umana sheegin anu. Waayo ku dhaho sidaas iyo sidaas igu dhaca, de wuxuu moodayaa de waxaas haddaa uga sheekeeyo runbuba moodayaaba.
Haye guys, like saara hal mar, like tibaydaan saarinba.
Moodayaayo afaarahayga dhan ugama aan dhicinba.
Fariid.
Gabar waxaa isaga dhigay isaga nolosha tii ugu sarreysa ku nool, hooyadeed la joogta, iyadeed la joogta, cid kastoo jecel haysata.
Haye.
Wiilkii wiil kaloo xaafadda degan baa Cabdiqaadir oo idaba dhigtay. Way daba dhigtay, way daba dhigtay. Marka anigu ninkaan ma rabo, way daba dhigtay, way wereeri, way wereeri. Ninka wuxuu soo ogaaday inaan ninkaan la sheekaysto. Cabdiqaadir wiilkan magaalada marka umuu dhalan anigu aan la sheekaysto quruxlowgaan.
Haye, quruxlowgan adiga kala sheekaystaa marka aad buu kugu qurux badan yahay.
De halkaas unbuu kii un weeyaan.
Haye, waa kii unba wiil la sheekaystaa miya?
Kii baan la sheekaysta maana Cabdiqaadir maba ogi, uma malaynayo nin kale inuu jiro dee.
Adkaata.
Nimanka kale oo dhan Cabdiqaadir oo bahal bay leeyihiin.
Maca Muxiidiin adkaata.
Aadan weyn bahal bahal dhurmaa ayagana si kale u muuqdaan.
Haye.
Ninkii ninkan oo xaafadda degano marka aniga idaba dhigto isagu i raba, wuxuu ogaaday inaan wiil halkana basha isku nahay. Wiilkiibu u tagay, wiilkiibu u dhaartay, wuxuu ku yiri magaaladan umaadan dhalan, labaa kuu kala goynaya haddaan agteeda kugu arko.
Haye.
Cabdiqaadirow ninkii teleefonkii ba iga qaban waayey, wac wac wac, raadi raadi, message u dir, nag.
Waa fulay buu ahaa kaasi. Haye.
Cabdiqaadirow maalintii dambe baan heradooda ugu tegay.
Adaa u tegayba.
Maxaan sameeyey marka u tegay mataqaanaa? Shaah baan dalbaday.
Wallahi gabadha waa fariid, wallahi waa fariid, wallahi. Maqaaxidoodii bay tagtay, shaax bay dalbatayba. Gabadh shaaxa dalbanaysa raggii dhex fadhiisatay, maxay rabtaa?
Gees baa intaa fadhiista waan ku Markaa indhashareer baan sii xirtay.
Jacaylkeedii. Haye.
Shaah baan dalbaday. Shaah markuu ii keenaa kulaa, biyana ii keen. Markuu biyo ii keenaa kula, dhigayso Liibaan, maga Liibaan la dhihi jiraa.
Oo fashishay.
Liibaan.
Ku soco.
Waa wadaynaa. Liibaan, dhigaysaa ku iri. Haddaadan baa ku dhahay baa ku iri, ii sheegin waxaa dhacay baa ku iri, indhashareerka intaa iska qaada baa ku iri, baa dadkan dhan waxaa u sheegaa ku iri in aniga adiga isla sheekaysan jirnaa ku dhahay.
Haye.
Xataa habreer sheegayaa baan ku iri, habreertiisa meherada marka lahayd. Wuxuu yiri, wallahi ha samaynin, waa ku baryayaa, haddaan kusoo wacaya, orod meherada ka bax baan ku iri. Haddaa isoo wici weydid baa ku iri, wallaahi oo bilaahi otallahi waa soo noqonayaa baa ku iri.
Haye.
Inaa ii sheegtid weeye baa ku iri waxa dhacay, ani waxba igama gelin baa ku dhahay, ma garanaysaa?
Marka waxaa waxaa xoog miya?
Waxba iga Cabdiqaadiro, maxaa dareemaysaa qof oo intaas ah sanad ku dhawaad aan la socotay oo hal mar teleefonka kaa qaban waayey?
Dee waa
Ninkii ugu horreeyay Cabdiqaadir aa bartayna wuu yahay, ani nin kale ma aaminsanay inuu jiro.
Ya, marka waa inaad ka daba tagtaa.
Cabdiqaadir, waa inaa ogaada xaqiiqada, xataa ha iga tago, laakiin waa inaa ogaadaa sababtu iiga tegay, ma og tahay Cabdiqaadir, qofku inuu noloshaada ka baxo wax weyn ma aha, laakiin waa inaa ogaataa sababta uga baxay.
Haye.
Waxaa ku
Guys, guys, like-ta saara, laydinku dhufay intaan saarin, hal marna inoo sheegareeya. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku dhahay waan soo noqonayaa baan ku iri. Markaasaa u baxay horta masaaj isoo dir, wuxuu ugu yiri hadda mashquul baa ahay, waa hadhow baa kusoo wacayaa. Okay baa ku iri. Habeenkuu isoo wacay, wuxuu dhegeysa dhegeysa heblaayo dhahay, abaayo dhahay, magaaladan ma u dhalan.
Waa kow.
Wiil oo agoon iyo rajaa ahuu dhahay. Hal walaal buu dhahay, hal gabar baa ka qabaa uu dhahay, walaashaydaa buu dhahay, ani iyadoo magaaladaasaa ka nimaanuu dhahay, family cid waxaa ii ah habreertaya halkaan meheradaan baa ku dhaca ka shaqeeya, meherada u jooga ku habreertaya alabaa buu yiri. Anigu dhahay maanta magaaladan haddii la igu duluu dhahay, laba calis markay weydiinaysuu dhahay.
Haye.
Anigu dhahay adduunkana wuxuu dhahay qofka keliya ka eeganayo walaashay waayuu dhahay.
Haye.
Ama walaashay dhib in layga gaarsiiyo buu dhahay, ama layga kufsaduu dhahay. Marka walaashiisa kufsi loogu hanjabay.
Haye.
Nin de gar buu uleeyahay, nin lagu yidhi walaashaa baa la kufsanaya ama adaa lagu dilayaa, haddii kale isaga har gabadhan, dee waddo kale ma leh.
Haye.
Deegaankan aanu dhalan.
Haye.
Markuu dhahay adiga talada ku siinayaaye, bal maxaad dhihi lahayd? Yaa ku dhahay baa ku iri, nin baa ila soo hadlay. Aniga isla markii ninka waa dareemay inuu kii yahay. Masaasaa baa ku iri, halii baan dhegeysaa ku dhahay, horta intaas ani adiga xiriir naga soo dhexeeya ku dhahay, haddaa mar hore ii sheegi lahaydna baa ku iri, sidan horta waxaan uba dhacay baa ku iri, meheradiinana ma imaadeen baa ku iri, ma fahamtay, qalad baana kaa fahmay. Hadday saa tahay baa ku iri, de walaal baa ku iri, waa ogahay ku dhahay, magaaladan baa ku dhahay gabdhaha waa lagu kufsadaa baa ku iri, ma fahmaysaa? Taa ku dhahay walaasha kufsi loogu hanjeeyo baa ku iri, adigana lagu yiri waa lagu dilayaa. Waayahay baa ku iri, laakiin waa ku sugi doonaa.
Haye.
Wuxuu igu dhahay isma ma kulmi karno, laakiin waa kula soo hadhadlaya insha Allah. Dadkan way daba taagan yihiin. Haye, waa sidii baa wiilka faraha uga qaaday.
Haye.
Cabdiqaadirow, sheekada waxaan ku iri hadday adkaanaysaaye, habeenkii dambe horta ninkii baa nacayb u qaaday, ninkii oo ninka iga cayriyey.
Haye, hadda adkaanaysaa miyaa?
Cabdiqaadir, yaa isgaarayba weeye.
Horta anigu qaybaha dambe aanu sheekadaada aada u macaan, qaybaha dambe marka la gaadho.
Sheekadaydu Qaybaha dambe.
Weliba habeen dambe ka dhignaa qaybaha dambe. Qaybta dambe nabaradan markay kugu dhacayeen oo kale.
ugu Dambaysa.
Alla alla, qaybtaas cadaabsana wax ma kasii sheegaa? Kadaa ka sheegi maayo.
Cabdiqaadir, ha hor dhicin, ha hor cararin.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii baa waxaan ku tashtay inaan ninkan dilo.
Ha.
Waxaan isdhahay isdhegeysaa ku dhahay, heblaayo, shalay aad isma dili gaarin baa ku yidhi, haa, ninkan dil baa ku iri, soo ninka kaamuu cayrin baa ku iri, soo umuu dhihin inay hebe oo mataqaana calashaan anaa reer qansaxa uguma hanjibin baa ku iri. Dee dil baa ku iri, adigana baa ku iri, ama waa lagu tooganaya ama xabsi baa ku aruureysa, wax kaaga dhexeeya ma jirtee. Cabdiqaadir, habeenkii dambe
Adkaata dil baa ku tiri, kaw kaga sii.
Awowgay sanduuquu lahaa baan baaray baaray, waxaan ka helay toorey dhaxalaysatay.
Toorey baad ka heshaa?
Haa, tooreydii baan qaatay, meeluu joogaan raadiyey.
Adkaataye, caawa halis baynu ku jirnaa, halis baynu ku jirnaa guys. Sheekada horta waa adag tahay. Horta like tan yaa idinku Like tan yaa idinku habaaray horta. Horta sheekadan waa adag tahay, xoogna waa u dheer tahay. Marka habeen dambena waxaa laga yaabaa inay laba baarti nagu noqoto. Marka caawa waxaan samaynaynaa, muddadaas ay qaadatay kuma joojinayno. Muddada horta waa dhamaysanaynaa, inay wax dishay, inay wax caloosha wax uga taagtay, in iyada la maray waa ogaanaynaa. Yaa xaqeeda inay soo dhacsatay. Laakiin hamar like saara please, inoona sheegaraya.
Cabdiqaadirow, ninkii mididii baa la kor tegay.
Hey.
Cabdiqaadirow, shaydaanku waxay igu dhahaa dhuunta ka geli, kelida ka geli, wadnaha ka geli, halkaa ka geli.
Hey.
Midida socotida calaa kulli xaal ninkii mindidii garabkan kaga dhuftay.
Hey.
Waa kula korkufay baa dhihi karaa, dil maahay.
Hey.
Garabkaa kaga dhuftay, garabkaa kaga dhuftay, iyadiyo mididiina ku taagana waa ka cararay.
Intaad ku taajisad ka cararta. Adkaata. Haye.
Iyagii isagii inta lagu maqnaayo laba laba luuq baa ka disay.
Haye.
Alle Cabdiqaadiro, Cabdiqaadiro, wuxuu naftu waxay leedahay wuu dhintay, ma dhiman, koomuu galay, goormaa lagu qaban doonaa, goormaa lagu keereyn doonaa. Horta markiiba isagiiba dhakhtar baa la geeyay meesha. Adigu waxaa la tolay ilaa toddoba qodob, sideed qolodob baa la tolay, wax weyn lama tolin, garabkayna ahayd.
Haye, markaa jacayl u dilaysay.
Dee hadda ninku iga fogeeyey, ninkii ugu horreeyay aan jeclaaday, quruxlowgaygii, liibaankaygii.
Haye.
Buu ninku u dhaartay ku yiri oo waa ku dilayaa ku yiri, moolaashaa baan kufsanaynaa.
Liibaankaagii. Haye.
Marka maxaa dhihi karaa? Cabdiqaadiroo, ninkii waa la geeyey, dhakhtar baa la geeyey, adigu lay ogaa inaan aniga ahay. Marka aniga ahay, Cabdiqaadirow, abtigay baa ii yimaad, wuxuu igu dhahay, maxaa ninka midada ugu dhufato igu dhahay. Waxaan ku dhahay abtiga uma sheegin marka inaan nin la sheekaysto. Waxaan ku dhahay soo wacay, leenka iga soo wacaa ku dhahay, wuu ii hanjabay, wuxuu igu yiri waa ku kufsanaynaa. Abtigay intuu u tegay buu ku yiri, ma anaa gabadha abtiga u hay kufsan rabta ku dhahay oo kufsi ugu hanjabtay.
Haye.
Abtiga iyo ninkii bartii ku feeray, ninkii oo da bartii faashada ku xiran tahay.
Haye.
Buu abtiga u hudhi mindi bay ku gelisay garabku dhahay, anigu dhuunta kaa gelinayaaba ku yiri.
Haye.
Haddii buu dhahay waa laga qabtay, wuxuu dhahay laakiin buu gabadha abtiga uhuu dhahay haddii ay halkaa wato hataa haddaa eegtid buu yiri naftaa ku dhaafinaya.
Haye.
Abtiga marka wuxuu ku jiraa wiilasha laga cabsada, isaguna ku jiraa magaalada. Wiilasha magaalada ugu caansana.
Haye.
Abtigay baa ninkiisaa ku yiri, horta ninka bartii buu igaga haray, laakiin kii iisoo noqon waa fulay wuu tegay.
Haye, fuligii Liibaan. Haye, Liibaan fuli ku soco.
Liibaan fulay soo qora.
Liibaan fuli samuurada ka dhiga. Mar waa qoslina, marna waa la ooyeynaa. Horta gabadhan waa fariid weeye, gabadhan waa fariid wallahi. Ku soco.
Cabdiqaadir oo nin kalaan bartay.
Sidaas ku barateen kana?
Kan waxaa isku baranay islaan ayeeyo ayeydiisaan daris ahayn, isagu laakiin xaafad kaluu deganaa, ayadiisu soo booqbooqan jiray saanoo casarkii iska fadhiyo guriga hortiisa dhowr jeer igu soo hormaray. Maalin marka ayeydiis maqnayd buu igu yiri, ayeyda maaragtay ma arago, ii war walaasheetiina. Ani xataa wiilka waa xogaa ka yara helay, maogtaa wiil yara shidan buu iska ahaa.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Cabdiqaadirow, anigu ma garanayo ma nimanka ma oo dee meel ma aad aado, ma baxbaxo, midhaa kii aa markaas ka helo qorxulow adduunku ii.
Haye.
Quruxna markaas muu ahayn, xataa koodu ka gugubnaa, ma garatay?
Koodu ka gugubnaa xitaa.
Hadda laakiin qorxulow ilaah, Cabdiqaadirow.
Haye.
Wiilkii markaas teleefon waa haystaa. Waxaan wuxuu dhahay laynkiina ii sheego igu dhahay, oo waxaan ku dhahay teleefon baa leeyahay, teleefon baa leedahay, haa. Teleefonkayga baa u sheegay, dhab uu isoo wacay ninkii. Wiilkii waa la sheekaystay, la sheekaystay, la sheekaystay, la sheekaystay.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii habeenkii dambaa ballanay.
Adkaatay, ma adkaanaysaa marka?
Cabdiqaadir.
Yaa.
Alla Cabdiqaadir, habeenkaa taariikhda ku dhacday. Wiilal ciyaalka waa ogtahay marka oo guriga lagu arko adoo naag la socoto xaafadda, dee ciyaalka xaafadda waxba kuma yaqaanaan, moogta ciyaalka yararka kaa hooseeya, kaa xishood. Anoo nin la socday arkeen, wayna fawdeeyeen. Maxaa hebla ilaa hebla nin ka soo haray iyadaan kuu sheegay oo kuu sheegay ku dhahay, war waa dhaqan xuntiin baa iska soo jaray. Cunug aan maalin dilay baa ciil ii qabay.
Haye.
Wuu soo weynaa. Anoo ninkii la taagan buu intuu halkaa igaga soo boodo bahalsan baa xataa ila seexday.
Cabdiqaadir oo ninkii la socda waa cararay.
Waxay fuliyadan aad raaci jirtay adigu markii lagu sabaaxday oo cararayba yaa.
Cunuga hadda ka hor baan maalin dilay. Ciilkii buu ilaa hadda ii qabay midha waxaa rag ciil calaabta dooramiyaa la dhihi jiray. Cunugaas isagoo yar baan dilay oo ciilkiiba 2 sano midhaa way kasoo wareegtay, ciilkiiba ii qabay. Wuu soo weynaada marka dee isku xoog ma nihin. Intuu i qabto bahal sabaa xataa waxaa ku iri, xagee Cabdiqaadir oo ku dhacay? Marka aa sii dhacayay kiilo waa sii cararay.
Jacaylkaagu sii ordayay. Magacii markaa?
Wuu sii cararay.
Magacii kaana?
Alla kan ma sheegi may magaciisa, qisada uu nagula jiraa, naga hari mayo. Cabdulqaadir weeye magaciisa.
May walaal, sheeg. Cabdulqaadir maaha, ka daa Faadumay.
Muxidiin baa bixinay.
Muxiidiin baa bixisay, adkaa tahay Muxiidiin.
Muxidiinaa ku iri sabaaxad la igala wareegba. Waxaa iri saas usii libiqsanayay. Cabdiqaadir oo baraynina soo dhacay. Jilbihii baa imurxay, lowyihii waa idiirdiirmeen. Gurigayagii baa iska tegay, anigaa shaafadii wax isku xirxiray. Ninka way soo waca, waryaa maxaa iiga carartay Maxaydiin baa ku iri. Allah, de waxaan moodayay tuugaan moodayaye, soo adiga maxaa ku helay? Waqdaa soo gura caashaan. Markii dambe wuxuu ugu dhahay aniga wuu isa sabta horta, wuu ogaaday cunug xuna wuxuu inuu ahaa. Isagoo laakiin wuxuu laba mid bu iska dhaadhiciyay baa anigu u fahmay. Kow, ina anigu shirqoolayay maadaama xaafad kale ka yimi. Labana wuxuu u fahmay calashaan tuuga raba inay telefoonkii wax ka qaataan. Isa sabay, isa sabayo, haya waa hebaan ku yiri xogay maalinta xaafadihiina kuma kulman, xaafadahayaga ku kulmaynaa, xaafadahayaga xaafadahooda. Marka runta laga hadlo, anu xaafad iska xaafadahayagu xaafadda fawdada weeyaan.
Haye, hablo ninkaa mar dambe la kulmi lahayd, Ilaah baan ku dhaariyey, idinkoo runta Ilaah, idinkoo runta Ilaah sheegayay, ninkaa mar kalema lama kulmi lahayd. Hablow, ku soco.
Cabdiqaadirow, xaafadooda marka xaafada waxa waaye dadka waxoogaa ladan ay degan yihiin oo xaafad amniya weeyaan. Cabdiqaadirow, ninkii baan la sheekaystay, ninkii baan la sheekaystay, ninkii baan la sheekaystay. Ninkaa maalinta wuxuu igu yiri aan ku guursado. Cabdiqaadirow, aniga dee maadaama ninkan waa ku jeclahay ay leeyahay, Cabdiqaadirow, gabadh nolosheedaas weligeed aan lagu oran baahay hadal naxariis waa ku jeclahay lasoo oran baa ahay. Gabadhuna mataqaanaa marka gurigooda aysan kalkacayl kasoo aragoo naxariis kasoo aragoo waan ku jeclahay lasoo oran, hooyo ama aabo waan ku jeclahay lasoo oran, qofka ugu horeeya oo dhaha waan ku jeclahay way raacdaa. Ninkii ma igu yiri waan ku jeclahay, ninkii heeryada caashaqaa dul dhigtay, ninkii meel waxaan ku iriyo.
Okay, heryada caashiqa intaa dul dhigan, markaa wadigan oo jacaylaad samaysaa intayna badaha kale sii gelin, ma u heestaayo, ma kuu heestaayo? Heesaha saas ku tihiin oo romantic saas ku tihiin laftirkaaga horta?
Qaadiro, ninku hees buu ibarayaanta oo marka oo dagaalka habeenka sabaaxad hees iisoo qoray, heesta ilaa hadda waa xifdisanahay.
Habeenkii lagu soo baxday hees kuu soo qoray?
Haa, marka telefoonka maalinta ka qaban waayey.
Okay, heesta maxay ahayd?
Heesta waxaa yidhi: cabaar baan ku sugayo cadceeday damaqde, cilla kaagamaan tegin, kamana calool goyn, cayrina hismaan oran, cimrigayna kuma talin, caqligii naftayda cusub iyo dhulbaadlo, cadaaniyo madowbale ku calmadaye adigan ku caleema saare, caradii ka soo noqo.
Dee laakiin inuu idhahdaba waan carare, cidlo kaagama tegin kulaha. War waxaan adigu daawo, cidlo kaagama tegin kulaha, been badan anigu soo
Cidlo walaaba iga tegay, weliba ciyaal koreyo dhexdoodu iga dhex tegay, ma garat.
Bala ku ciyaadha, adna maxaad u qaadi jirtay markaa?
Aniga de anigu heesaba ma aniga aqaana, laakiin waxaa u qaaday mataqaanaa hees Fartuun Birmada sidaana.
Siidaa, siidaa, ku dhufos heestaas.
Waxaa u qaadayo sidaanahay maaraana ma ruux la maray malin iyo habeen musanabaye mudanihii dhalaygama naxeen.
Mar haddii aan heli waayey, ma naftayda waan indigeliya, ma adduunka waan ka maqnaada, dhinacii malay ha jooga. Heestaas iska qaadaa.
Mahadhiyo aano jacaylku ii malmalay, markii aan ku rimid murtidaadii tidhi mid la yaab laayo
miyaan kala kulme. Heestaas Heesaba taasa heestaas.
Kada.